Afa anta adiga miyaa suubane ma yeeli kartid tusmicu maqalsiin kara asuma dhagoolayaal aw tahdi lcumya indhoolayaal wax tusi kara wamana yaa wax tusi kara kaana ahaaday fii dalaalin baadi gudaheed mubiin iska cad. Fa imaa nadhabana tasliya nabigii la sabargeyna waatana nimanka inaan halaagnoon rogno maxay tahay inta aad joogtid haddii kale anaa kaaga filan wey. Fa imaa nadhabanna haddaan suubana kula tagno bika adiga oo ajashaada dhammaato inta waxaan loogu godina aan lagu samayn fa ina annaga eebaa aan minhum xaggooda muntaqimuuna ka argudanayna aw nuriyannaka haddaan suubana ku tusino aladii ciqaabka aan wacadnaahum u yaboohnay. Wahadaa maa taxaqaq tii sugnaatay tan wey oo waa la tusiyey Beder baa lagu baabi'iyey fatxu makaa dhacday. Fa ina annaga calayhim korkooda aan muqtadiruuna karnaa ee fastamsik ku dheg biladii qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga ku dheg inaka adiga ayaa calaa siraatin jid korkiis ku sugan mustaqiimin toosan. Kolkaas siraad mustaqiima qur-aanka wixii qur-aanka haystaa jid fiicanaya waxaan qur-aanka haysanin waxba ma haya. Qur-aankaa lasii waday wa inahu qur-aanka ladikrun sharaf ayuu laka adiga rasuulka iyo waliqawmika reerkaad ka dhalatay hadday garanayiin sharafaan ummadoo dhan ba qur-aanka ku qabin ayay ku qabaan. Maxay tahay sharaftaas? Waxaa weeye awalan kitaabka hadduu soo degaayey afkoodiiyuu ku soo degay muslimiinta intoodii kale sideenoo kale inkastoon carab nahay lahjadii iyo dhaqankii iyo cajami naga noqday idan qur-aankii inaloo tarjamaan u baahan nahay wailaa fahmi mayno. Laakiin kuwan carabta uma baahna tarjamo afkoodii wey. Sida hadda markaan af Soomaali idinku sheega aada u kasaysiin yuu markuu carabi yahay ay u garanayiin markaan Soomaali ku tarjamaynay la yaabayiin garan maayo. Idan wuxuu sharaf u yahay awalan luqadoodii buu ku soo degay qur'aanka, taaniyan beledkoodii buu ku soo degay, wa haalitan waaxid minhum nin iyaga ka dhashoo walaalkooday dhaleen ayuu ku soo degay. Idan waa sharaf ummadda inteedii kale ayan la wadaagin ummadda inteedii kale iyagay uga dambaysaa oo la rabaa inay hanuuniyaan dadkii oy waxay fahmeen u sheegaan waa ilaa iyaga toos wey. Kolka iyaga waa awalan ummadda inteedii kalena waa thaaniyan saasuu iyaga sharaf u yahay. Wa inahu qur-aanka ladikrun sharaf ayuu laka adiga suubanaha ku yahay oo axadkii lagu dejiyaa tahay waliqawmika reerkaad ka dhalatay caraba ayuu sharaf u yahay. Hadday ka faa'iidaystaan iyo hadday ka faa'iidaysan waayaan wasawfa dib dambe aad tus'aluuna la idin weydiina qur-aanka isagaa. Was'al waxaad weydiisaa man arsalna rusushii aan dirnay min qablika horta min rusulinaa kamida. Marka carab laga gudbay oo loo gudbay cajamiga banu Israa'iil alyahuudu waannasaara ee qur-aankii loo bandhigay iyagoo mushrikiina oo diinkii ku dheelaya ayay yidhaahdeen rusushii naloo soo diroo Muuse iyo Ciise ah ayaan warkaan iyo waxaan ka qaadanay. Kolkaasaa rasuulka ilaah faroo yidhi bal Muuse iyo Ciise waa lagula kulminayaa weydi. Kolkaa laylatul israa walmicraaj ayuu nabiga Baytulmaqdis kula kulmay. Kolkaasuu yidhi dadkii la idiin diray oo idinka diintii laidinku dejiye haysta ayaan la noolahay waxaanoo shirkiya baatil ay samaynayiin adinkayna idin xuskinayiin. Kolka maxaa ka jira? Hum cala albaatil wa anta cala alxaq, adiga rasuulkaa ah xaq ku sugan iyagana baatil wey. Was'al warso suubane man akhyaar arsalna aan dirnay min qablika horta min rusulinaa kamida. Maxaad weydiini? Ajacalnaa bal inaan yeeliyo in kale min duuni raxmaan ilaaha naxariista ka soke aalihatan macbuudyo yucbaduuna la caabudo inaan yeeliyo in kale bal warso. U warsaday waana la war. Fa imaa nadhabana haddaan kula tagno bika adiga fa innaa annaga eebba aaminhum xaggooda muntaqimuuna ka argudanayna aw nuriyannaka haddaan ku aragsiino aladii ciqaabka aan wacadnaahum u yaboonay fa innaa annaga eebba calayhim korkooda muqtadiruuna waa awoodnaayo nagama baxsan karaana. Fastamsik ku dheg biladii qur'aan uuxiya la waxyooday ilayka adiga inaka adiga calaa siraatin jid korkiis ku taagan mustaqiimin toosan. Wa inahu qur-aanka ladikrun sharaf uu laka ku yahay iyo waliqawmika intaad ka dhalatay. Wasawfa dib dambe aad tus'aluun laydin weydiin doonaa. Was'al warso man akhyaaran arsalnaa dirnay min qablika horta min rusulina rusushaan dirnay kamida ajacalnaa inaan yeelay min duuni araxmaan Ilaaha naxariista ka soke aalihatan ilaahyaal yucbaduun la caabudow. Walaqad arsalna, mar labaad baa Nabiyullaahi Muuse la soo celiyey. Qisada markaa Nabi Muuse aada waxaa isugu eg Fircoon iyo Quraysh, way isu egyihiin. Kolkaa markay isu eg yihiin oo iyagana ladnaan iyo caafimaad sayn soo sheegnay, Fircoonna sidoo kale u ladnaa, sidaasoo kale xaqa mucaanada iyo kibir iyo isla weynaan ayaa gaalnimadiisa la jirtay, iyagana siday kale ahaayeen. Kolkaasaa labadoodii la isku xiray. Kolkaa nabigana calayhi salaatu wasalaam tasliya la gelinaya, Nabiyullaahi Nuux dhibaatadana ka hor timid waanu ku sabray, adna ku sabir wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muuse, Nabi Muuse, biaayaatina, aayaadkii sagaalka ahaa ayaan la dirnay, ilaa Fircawna ayaanu dirnay iyo wa mala'ihi, kooxdii Fircoon wax la maamuli jirtay. Faqaala wuxuu nabi yidhi Muuse: inii aniga rasuulu rabbialcaalamiin, uunka rabbigiis miduu diraan ahay. Falamaa goortii uu jaa Muuse u yimid hum Fircoon iyo raggiisa biaayaatina ula yimid, sida ay Quraysh Nabi Moxamed ugu jeesjeeseen, idaa goortuu u yimid hum Fircoon iyo raggiisa minhaa aayaadkii Muuse la yimid bay yadxakuun ku qosleen.